Gobollada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay'adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu.